Dikrigan lama rabo keliya inaad dhahdo markii ay dhibaato ama dhib kugu dhacdo, laakiin waa dikri la rabo inaad akhriso markii aad murugaysan tahay, markii aad faraxsan tahay, markii aad niyad jabto iyo markii aad rabto inuu Ilaahay kaa saacido go'aan qaadasho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh inagu xiran, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Nimcooyinka uu Ilaahay subxaana watacaala idin siiyey haddii aad isku daydaan inaad tirisaan ama tirakoobtaan, ma tirkoobi kartaan. Marka Ilaahay ku mahdi mar walba, dheh alxamdulilah. Wuxuu kaloo Alla leeyahay: lain shakartum la asiidannakum. Ma rabtaa nimcadaad haysatid in laguu kordhiyo? Maanta intaad haysatid in lagaaga badiyo ma rabtaa? Dheh alxamdulilah. Waayo Alle wuxuu leeyahay: haddii aad igu xamdidaan ood igu mahdidaan, waan idin siyaadinayaa. Wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Laakiin haddaad Ilaahay ku kufrido oo nimcadu Ilaahay ku siiye aad arki weyso, waxaad indhaha kala furi doontaa maalintii ciqaabta Alle ay kugu dhacdo oo nimcadii aad weyso. Marka intaadan nimcadu Eebbe ku siiye aadan weynin, dheh alxamdulilaah, Ilaahayou ku mahadsanid nimcooyinka aad isiisa, Ilaahu ii ziyaadi. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa jiro erayo yar oo laga yaabo in dadka badankood ay u arkaan kuwa fudud ama caadi ah, balse ma og tahay markii si dhab ah loo fahmo awoodooda, micnahooda iyo waxa ay taraan, waxay noqon karaan kuwa aad ku liibaanayso adduun iyo aakhiraba. Dikrigaasne waa laa xawla walaa quwata ilaa billaah ama xawqalada. Mar kasta oo baahi iyo rafaad uu ku qabto, mar kasta oo culays aad dareento, mar kasta oo aad ciriiri dareento, waa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u cararto oo aad dhahdo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kelmaddan waa kelmad qirasho buuxda ah oo sheegaysa in bini aadamku uusan lahayn awood uu ku toobad keeno, awood uu wax ku wanaajiyo, waxna uga fogaado xumaanta haddii uusan Eebbe gacan ka siin. Ilaahay hadduu gacan kaa siinin, adiga awood ma lihid aad wax ku wanaajiso iyo awood aad wax xun kaga tagtaa intaba. Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ku tilmaamay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheedu uu yahay xeelad iyo awood cid leh ma jirto Alle subxaanahu watacaala mooye. Wuxuu nabigeena suuban sala Allahu caleyhi wasalam ku tilmaamay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah inay tahay kanzun min kunuusi aljanna, hanti ka mid ah hantida jannada. Waa kelmad mar kasta lagu helo nabad, rajo, awoodda qalbiga iyo deganaansho aad ka helayso xagga Alle. Haddaba qisooyin cajiib ah oo ku saabsan xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheedu yahay xeelad iyo awood cid leh ma jirto Alle subxaanahu watacaala mooye. Qisadan waxay ku saabsan tahay wiil sabool ah iyo nin ganacsada ah. Waxaa jiray wiil sabool ah oo ku noolaa tuulo fog. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo wiilkii xoolo daajinaya ayuu wuxuu ku dul dhacay ama uu ku dul tegay meel tuulo burburtay. Halkaas wuxuu ku arkay nin waayeel ah. Wuxuu u muuqday qof looga tegay meesha oo lagu ilaabay. Laakiin wiilkii dhalinyarada ahaa markiis uu salaamay ninkii, ayaa ninka wuxuu yidhi oo uu sheegay inuu ahaa ganacsado hore, sidoo kale inuu lahaa hanti badan, dhammaanna uu khasaaray oo uu waayay. Wiilkii haddaba wuxuu la yaabay siduu ninkan sabarkaas ku yeeshay, wuxuuna weydiiyey: sidee ayaad uga adkaysatay musiibadan? Ninka isagoo degan ayaa wuxuu ku jawaabay: waxaan mar kasta dhahaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, xeelad iyo awood cid leh ma jirto. Hadalkaas wuxuu i xasuusiyaa in hantidii iyo khasaarihii iga burburay intaba uu Alla lahaa oo aan waxba hayn haddii uusan asiga isiinin. Yacni hantidan hadduu Ilaahay isiinin inaan haysan lahayn ayuuba hadalkaas ama dikrigaas i xasuusiyaa. Dhowr bilood kadib wiilkii wuxuu noqday ganacsade, magaaladii ayaa u kala kacday, wuxuuna go'aansaday inuu ninkii waayeelka ahaa dib u raadiyo. Ninkii ayuu raadiyey.
Kadib wuxuu arkay ninkii oo Alle subxaana watacaala u furay albaab cusub, wuxuuna weydiiyey mar kale, "Maxaad ku heshay?" Wuxuu yidhi, "Wax kasta oo iga tagay Alle ayaa ii keenay wax ka khayr badan, kadib markii aan ku celceliyey laa xawla walaa quwata ilaa billah." Qisadeena labaad waxaa inooga sheekeynaysa haweeney danyar ah oo ku celcelisay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haweeneydan waxay ahayd hooyo danyar ah oo lix caruura haysata. Maalin walba waxay akhrin jirtay ama dhibaatada haysata waxay kaga bixi jirtay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Mar walba ay dhahdo laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa mar walba ay rafaad ama baahi dareento. Dariskeeda waxay markhaati ka ahaayeen in islaantan aysan shaqaynin, laakiin mar walbo ay heli jirtay waxay cunto iyo waxay cabtay intaba. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa imaatay gabar ay daris ahaayeen, waxayna weydiisay, "Adigu waxaa tahay qof danyar ah, ma shaqaysatid, cid ku biisho ma lahan, waxaana marag iyo markhaati ka nahay in ilmahaaga waxay cunaan iyo waxay cabaan aad u hesho. Haddaba inteed wax ka keentaa?" Islaantii waxay ku jawaabtay, "Mar walba oo aan baahi dareemo, mar walba oo aan waaye ilmahayga waxaan siiyo, waxaan ku celceliyaa laa xawla walaa quwata ilaa billah." Islaantii waxaa galay dareen weyn oo ah kalsoonida ay Ilaahay subxaana watacaala ku qabto, waxayna go'aansatay in ay biil u saarto oo ay biil u qorto. Sidii ayay ku heshay biil meel loo saaro oo bil walba ay qaadato. Ugu dambeyn waxay furatay dukaan yar. Ilaahay subxaana watacaala baraka ayuu u saaray, bini aadanna waa ay ka maarantay. Qisadeena saddexaad, waxaa jiray sheekh. Sheekhani wuxuu la kulmay qof jinni uu haleelay ama uu asiibay. Markii sheekhan qofkan loo geeyey, wuxuu ku akhriyey laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Jinnigii waa uu qayliyey, waa uuna ka baxay ninkii. Dadkii la joogay sheekha ayaa la yaabay. Sheekhina wuxuu yidhi, xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa quwad jinni iyo insi toona uma adkeysan karaan magaca Alle iyo quwadiisa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, xeelad iyo awood cid leh ma jirto Alle subxaanahu watacaala mooye. Waa dikri cajiib ah, waa dikri awood badan, waa dikri qofkii akhriyaa oo si yaqiina u akhriyaa Ilaahay subxaanahu watacaala kurbada iyo kadeedka iyo murugada iyo dhib kastoo haysta uu kaga qaadayo. Xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah ma aha oo keliya in la yiraahdo ama la akhriyo markii ay wax xun kugu dhacaan. Waxaad akhrisanaysaa markii aad murugaysan tahay, markii aad faraxsan tahay, markii aad niyad jabto, markii aad rabto in Ilaahay subxaana watacaala kaa saacido go'aan qaadasho. Waana sir ka mid ah furayaasha guusha, barakada iyo nabadda iyo deganaanta iyo xasiloonida qalbiga. Haddaba haddii aad rabto in Ilaahay noloshaada ku qurxiyo, dhibaato walboo ku haysato, haddii ay ahaan lahayd dhibaato xagga awlaada, haddii ay ahaan lahayd dhibaato xagga caafimaadka, haddii ay ahaan lahayd dhibaato xagga xoolaha, haddii ay ahaan lahayd dhibaato xagga deyman lagugu leeyahay, culays kastoo ku haysta, haddii aad ku celceliso dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah ama xawqalada oo micnaheedu uu yahay xeelad iyo awood cid leh ma jirto Alle subxaana watacaala mooye, biidnillaah Ilaahay waa uu kaa saari doonaa culeyskan ku haysto, dhibkaan ku haystana Alle subxaanahu watacaala waa uu kaa qaadi doonaa. Haddaba ku dadaal inaad allaasinto ood akhrisato dikrigan. Kaliya ma aha markii ay dhibaato ku haysato, mar walba akhriso, ka dhigo nolol maalmeedkaaga. Waa mahadsantihiin walaalaha kheyrka jecel. Qisaskeena maanta halka ayay noogu egyihiin. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe saaro. Haddaad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Muuqaalka like saar si ay dad badan u gaaraan. Wasalaamu calaykum.